Bilaabaynaa aayadda 82 ee ka mida suuratu Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: fain tawallow, haddii ay sii jeedsadaan oo waxaasoo nicmooyina ay ka garaabi waayaan, fa innamaa calayka albalaaqu lmubiin, dushaada waxa saaran keliya, Nebi Maxamedow, gaadhsiin cad, xujada ku og. Yacrifuuna nicmat Allah, dadku nicmadii Ilaahay bay garanayaan inuu Ilaahay bixiyey, uma yunkiruunaha, markaasay diidayaanay mahaddeeda daynayaan. Wa akharuhum alkaafiruun, intooda badanina nicmadii Ilaahay way ka gaaloobeen. Wa yowma, maalin xus, Nebi Maxamedow, nabcahu min kulli ummatin, ummad walba waxaanu ka soo saaraynaa shahiidan, mid ku markhaatiyo rasuulkoodiiya. Uma laa yuudanu, loo ogolaan maayo, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay inay cudur daartaan loo ogolaan maayo. Walaa hum, manay ahaanin, yustactabuun, kuwo raali noqosho laga doo raaligelin laga doonayo. Laa yudlabuuna minhum alirdaa waridaa, inay Ilaahay raaligeliyaan waxba laga codsan maayo. Wa idaa ra'a aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey markay arkaan alcadaab, cadaabkii Ilaahay oo ku soo jahaystay markay arkaan, falaa yukhafafu, laga fududayn maayo, canhum, iyaga cadaabka, walaa hum yundaruuna, looda kaadin maayo. Waidaa ra'a aladiina ashrakuu, kuwii gaalada ahaa ee shirkiga sameeyey markay arkaan shurakaa'ahum, kuwii ay Ilaahay la caabudeen ee ilaahyaashooda ahaa markay arkaan, qaaluu, waxay odhanayaan: rabbanaa, ilaahayagiyow, haaulaa'i, kuwaasi, shurakaa'una, waa kuwaanu caabudi jirnay, aladiina kuwii weeye, kunnaa nadcuu min duunik, aanu caabudi jirnay inta adiga kaa sokaysa. Faalqow ilayhim, shurakadiina wixii la caabudayeyna waxay ku soo tuureen alqowla, hadal ayay ugu soo jawaabeen: inakum lakaadibuun, beenaalayaalbaati, annaga namaydaan caabudayn. Wa alqow ila Allah, Ilaahay waxay u qadimeen yowmaidin, maalinta, assalam, inay isdhiibaan labadiiba. Wadalla canhum, waxa ka lumay, maa kaanuu yaftaruun, waxay abuuran jireen wixii waa la waayey.